Israa'iil inay tiraahdo Soomaaliya waan kala jarayaa, iyaga asbaab u ah. Maxaa yeelay labada nin ee boqorrada ee hadda haysta Sacuudiga, meesha la yidhahdo Imaaraadka, aabahood nin fiican buu horta oo wanaagsan oo Soomaalida la tacaturo oo soo dhoweeyo oo abaaraha iyo wax walba ka qayb qaata. Laakiin nimankan lugooyo waxaanay naguma haynin. Aad iyo aad dowladdu go'aan bay qaatay, go'aankay qaateen oo aadaan ugu faraxsan, waana soo dhoweynaya.
Annagana dee inaan ku support garayna, ku taageerno wax walba dhibaatadeena ka shaqeynayo. Kolley dee xanta iyo buuqa socdana waa iska dareemi karnaa. Imaaraadka fuustooyin badan oo Soomaaliya kusoo riixayana iska jiro. Marka in la joojiyo kolley dee annaga Imaaraadka uma dhutinayna, kuwo badan oo ka horreeya la joojiyey. Kolley annaga shisheeyaha oo dhan hal hal u baxaan aaminsanaane.
Waa yahuud raac Imaaraad. Imaaraad waa yahuud la jir. Netanyahu ninkan Imaaraadka xukumaya waa isku mid. Haa, muslimnimada wuu sheegtaa mooye, qalbiga kama ahan.
Alxamdulillah, waxaan leenahay Xasan Sheekh waa ku dhiiratay. Mar hore inaa ku dhiiratay ahayd, mar hore in oo dadkaas oo maxaa leeyahay la buraya ahayd, ma fahante? Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Haddaa shacabkana waan soo dhaweynaynaa, ha yaan la soo celin Imaaraadka.
Ma la fasaxay isigoo dhan? Ma la dirino. Dhallinyaradu ubaa soo baahayaa noo joogta Soomaalida. Dhallinyaradii yaryarka hadda Soomaalida maba u baaha Imaaraad, ika Imaaraadka ee waddanka Soomaaliya.
Warka caawa soo yeeray aadaan ugu faraxsannahay. Golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen. Mar hore hadday ku dhawaaqin lahaayeenna aadaa nibad looga heli lahaa. Imaaraadka dadkii jijibiyey Suudaan, Liibiya, Suudaan, Liibiya iyo maxaa la dhahay Yemen dadkii jijibiyi waaye. Imaaraad waddan jijibis mooye, kheyr kale uu leeyahay oo ummad isku dirow mooye, kheyr kale uu leeyahay ma lahan. Lugahuu dadka ugu dhegan yahay. Waddan walba kaale horumar gaaris dhahba luguhuu ugu dhegan yahay. Imaaraadka waddamada muslimka kulli in laga celiyaan rabaaba, laga ceeriya. Waa yahuud raac Imaaraad. Imaaraad waa yahuud la jir. Netanyahu ninkan Imaaraadka xukumaya waa isku mid. Haa, muslimnimada wuu sheegtaa mooye, qalbiga kama ahan. Niyadda islaamnimo kama ahan ninkaas. Qalbigiisa waa yahuudi. Derbigaas yahuudda ku sajuudaysuu la mid yahay. Haa, Imaaraad waxaan ku raacsanahay golaha wasiiriyada Soomaaliyeed, anigana aan ku taageersanahay inay Imaaraad horta galabta hilfaha u laabeen oo ceeriyeen. Imaaraad gudaha dalka, maamul goboleedada dalka uu midba mid kale taageeraa, mar midkaanuu taageeraa, mar midkaan kale uu taageeraa, mar midkaan kale uu taageeraa. Dalkeenna muusay ka heshin weeyeenba, waaba ka heshin weyniba. Dowladda dhexa ee maamul goboleedada hadday heshinayaan. Haddaa Imaaraad laga dhex bixiy hadday heshinayaan. Haa, hadday isku siyaasad naqanayaan, isku waayaha naqanayaan, isku arag naqanayaan. Garab ihiilay weli u yihiin. Waree adoo dhulka taasha, ninka dhulkaa soo qaaday anaa garab kuu ah dhahay, anaa kuu hiilinahay. Daraaddii badda marka Etoobiya nala sheeganaysa, Turki waa nala taagnaay, Sacuudi waa nala taagneed, Masar waa nala taagnaay. Waa taa maraakiibta noo keenay aa markhaati ka tahay. Imaaraad hal shay ma ka sheegataa? Imaaraad dalkeenuu kala goynaay, kala juxaynaay, mar dalkii marba mindi afle u haystaa, intuu goynaa, inta kale uu goynaa, intuu goynaa, marba meel kale uu kala gadanaa. Wax dantiis tahay ama garan weyne. Horumarkeena maba jeclaba Imaaraad. Haa, haddaa shidaalka hadda aan soo saaran maagna, Imaaraad aaduu u xumaanaa weli. Waxaa waaye Imaaraad sidiisa bannaanba diyaarad uu leeyahay hataa airport Soomaaliya ku yaal yayna soo degin.
Cawada waxay noogu dhigan tahay 1960kii oo kale, xilligaa xornimada aa qaadane. Waana ku taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Imaaraad waxa waaye waddamada Islaamka dhan wuu burburiyey, waddan oo maanta uu asaxaan u sameeyey ma lahan. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay Xasan Sheekh waa ku dhiiratay. Mar hore inaa ku dhiiratay ahayd, mar hore in oo dadkaas oo maxaa leeyahay la buraya ahayd, ma fahante? Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Haddaa shacabkana waan soo dhaweynaynaa, ha yaan la soo celin Imaaraadka, sababtoo Turki horta walaalaheena waa Turki, Soomaali qayb ka mid ah waa, ma fahante? Qatarna sidoo kale dad oo waxa waaye oo Soomaalida jecel waa, laakiin nimankan waa nimanka Islaamka oo dhan kala jarjaraya waa, oo Israa'iil u shaqeeyo, Yuhuud u shaqeeyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Masarna waa walaalaheena, ma fahante? Saddexdood inaa ku beddesho okay waa dowladda aad iyo aad aan ugu hambaliyeynaynaa. Haddaa shacabkana wallaahi aad u faraxsanaa caawa. Haddiiba Imaaraadka la buriyey soo maa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Wax badanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Madow oo kale, ayadaa noogu haya. Axmed Madow hadda waddanka wax ku haya ayada waa. Deni wax ku haya, Deni hadda oo waddanka la kala jaranayo wuxuu u hadli waaye Imaaraadaa ka dambaysa, Imaaraad dartiisa u hadli waaye, ilaan lacagaa la siinaa, ma hadli karo. Axmed Madow sidoo kale ma hadli karo. Waddanka dhan ay kala jarjartay. Etoobiya waxaa ka daran Imaaraad. Waa Imaaraad dhibaatada keliya Islaamka u haysto waa. Maalinta weli waxaan farxi doonaa oo Imaaraad dagaal lagu qaado ama Imaaraad dagaal uu ka dhaco, ay aragta xaqa Islaamka inuu ka soo baxo.
Maalintaas aad ugu farxi doonaa. Imaaraadkana aad iyo aadaan ugu taageersanaa dowladda inay buriso, waana soo dhaweynaynaa.
Kolley waxaan dareemaynaa waddan walba iyo waddanka calaaqaadka loo jaraayo, kolley dowladda ayadaa shaqadeeda ay tahay. Annagana dee inaan ku support garayna, ku taageerno wax walba dhibaatadeena ka shaqeynayo. Kolley dee xanta iyo buuqa socdana waan iska dareemi karnaa. Imaaraadka fuustooyin badan oo Soomaaliya kusoo riixayana iska jiro. Marka in la joojiyo kolley dee annaga Imaaraadka uma dhutinayna, kuwo badan oo ka horreeya la joojiyey. Kolley annaga shisheeyaha oo dhan hal hal u baxaan aaminsanaane. Si haddii loo fiirina dee kolley dee ganacsiga Dubai keliya kuma xidhna, dee ganacsiyada adduunka dee waa badan yihiin, wadamo badan oo ganacsi nagala dhexeeya jiro. Ayaga naftirkooda ganacsiga ahaan mucaqabadaas maba kaga imaan karto haddii calaaqaadkaas oo la jaray. Wixii ganacsina kolley Soomaaliya waa la xeroosaad badan iska jira, waa la xalin karaa.
Wallahi anugu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in xidhiidhka loo jaro oon waxa weye weliba waxaan jeclahay in safaaradooda la xidho oo albaabada loo laabo, maxaa yeelay Soomaaliya waxaan dhib ahayn kuma hayaan. Waad aragtay Suudaan, waad aragtay meesha Libiya waxay ka sameeyeen. Marka farangelin qaawan bay nagu hayaan aad iyo aad. Marka waad dareemi kartaa dowladdu go'aan bay gaadhay, go'aankay gaadhayna aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Shacabkeedii baan ahay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada aad aan u soo dhaweynayaa, way mahadsan yihiin.
Way fiican tahay in Imaaraadka xiriirka loo jaro. Waxa oo isku qaska wada dhan ayakay ahaayeenba inay ay jarto. Horta dowladda Soomaaliya markay kuwaas ay jarteeba wax fiican samaysayba, wayna fiican tahaba in la jaraba kuwaas. Dadkii noo keenaba waaye maamul goboleed iyo wax iyo waxyaabo aa jirinba iyo mana abaal dadkii noo keenaba waayaba. Imaaraadka haba soo ceshaninaba. Dowladooyin caalamka kaleeto inaa la heshiisiin, aa horumar kaleeto oo caalamka kaleeto aa la samaysiin aa nii rajeynaa.
Dowladdeena adeecsannahay iyo wasiiradeenna go'aanka ay qaateen waa la mid, waan la qaadanay. Waxaan dhibaateena kama aana xasuusan, dhibaato badan ayuu noo geystay, haddana dib Allah nooguma soo celiyo. Dowladdeena waa ku mahadsan tahay intaas ay go'aan ka qaadatay, wasiiradiina aaday u mahadsan yihiin. Weliga idaacad ma hor istaagin, kamaana hadlin, maanta ugu horeysa, laakiin waxaan leeyahay guulaysta, hore u socda. Imaaraad risaaqad noo mahayo, nolol noo mahayo, nafna noo mahayo. Hore u socda, dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Annaga Soomaaliya haddaan nahay hal hal coloolaan ka soo wada baxnay, hadalkeena waa mid. Imaaraad dhib aan ku qabnay, Ilaah naga baxsha, alxamdulilah. Madaxweynaheena sharafta badan, wasiiradeena go'aanka ay qaateen aaday ugu mahadsan yihiin aan leeyahay.
Dalka ma la fasaxay isigoo dhan, ma la dirino. Dhallinyaradu ubaa soo baahayaa noo joogta Soomaalida. Dhallinyaradii yaryarka hadda Soomaalida maba u baaha Imaaraad, ika Imaaraadka ee waddanka Soomaaliya. Soo saas maha horya? Soo saas maha? Idinkaa ka amaarada waddanka, idinkaa daafacayo, idinkaa gaalada naga qabanayo, Yahuudda idinkaa naga qabanayo. Annaga horya u soconayna. Soomaaliya ha noolaato.
Aad baan ugu faraxsanahay. Horta dalkayga iyo diintayda anaa iska leh. Imaaraadna dhulkayga waxba kuma laha.